Maalintii labaad ayaa maleeshiyaad gadoosan ay u xiran tahay waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ka gadoosan qaabka loo qeybiyey dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar. Waxaana ay tilmaameen maleeshiyaadkan in saamiga ay ku lahaayeen dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar aysan helin, taasina ay sababtay inay xirtaan waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, gaar ahaan deegaanka Kongo. Mid ka mid ah maleeshiyaadkan xirtay waddada, isu socodka gaadiidna xanibay, ayaa idaacadda Kulmiye ugu warbixiyey cabashada ay qabaan.
Waddadaas shalay 12 saac ilaa maantay ilaa xalay waa xiran tahay. Sababtay u xiran tahay waxaa waayey, waxaan ka cabanaynaa ananka dad degaan ahaan nahay oo qadiimi ah oo loo yaqaana meesha. Waddada waxay u xiran tahana waxaa waayey dad deegaanka ahay oo hubkooda soo qaatay oo gadoodahoo caraysan, waxayna rabaan inay helaan xubintii ay lahaa jireen oo ah golaha deegaanka. Waa kala hadalnay, saddex maraan la fadhiisanay. Waxay noo sheegeen 10 xibnood in la qaybshay oo golaha deegaanka Abgaal Ismaan ka dhexayso, kii ananka xaqa aan u lahayn uu asiga reebtay oo kor u hayo. Waa kala fadhiisanay, isiga naftirkiisaa yidhi halee yimaado. Xalad aanaan kala fadhiisanay, warna wuxuu kusoo gebagabeeyey khaladaad qabtiin hadduuna yidhi. Waxaan dhahnay nin khaladkaasaan tabanaynaa. Dambeynta baaqa wuxuu yahay, saaxiib, waa in aan xuquuqda naga maqan oo dastuuriga inaan helnaa. Dhib ma rabno, balaayo ma rabno, jijiid ma rabno. Dadka shacabka ahay min shalay ilaa hadda la joogo waddada waa ku xiran tahay, roobaa kula da'aayo, carruuraa ku jirto, maamooyinaa ku jiro, dad waayeelahaa ku jiro, hal gaari oo dhaqaaqaya male.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa maamulka Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, waxay waday dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar, kaasoo beelaha dega magaalada Jowhar loo qeybiyey saamigii ay ku lahaayeen golaha deegaanka. Inta badanna maleeshiyaadkan haatan gadoodka sameeyey xirtay waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad aysan helin saamiga ay ku lahaayeen golaha deegaanka ee magaalada Jowhar, taasina ay sababtay in 2 cisho ay u xiran tahay waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, gaar ahaan deegaanka Kongo oo qiyaastii 6 kilomitir u jira dhinaca koonfureed magaalada. Waxaana haatan gaadiid aada u tiro badan oo ka yimid magaalada Muqdisho kuna soo jeeday magaalada Jowhar iyo gobolada kale ee dalka ay ku xariman yihiin deegaanka Kongo, kaasoo ay celiyeen maleeshiyaadkan gadoosan ee haatan xirtay waddadaasi. Ma jirto ilaa iyo haatan wax war oo ka soo baxay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ilaamaha amniga oo ku aadan xirnaanshaha maalintii labaad waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.